Waxaa ila taagan Malabo Daa'uud oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikToka. Malabo su'aalo ayaan weydiin doonaa maadaama saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ee hadalhaynteeda ay socotay. Malabo, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa socday in 300,000 oo dollar ee mar ay kusoo martay. Bal aan kula kala kaftamee, 300,000 ee dollar maxaa ku qabatay?
300,000 oo dollar, maadaama anaga dad Soomaalinahanay ee dadkeena dad kala dad badan oo baahan ee ku jiraan, waxaa sameeyey dad masaakiin badana u qaybiyey. Lacagtaasna waa isku dhammaatay, mar horaana qaybiyey, kullina waa sadaqeeyey, waxba ani kama isticmaalin.
Waa gartay. Mise sanaa kasoo wareegatay?
2 sano.
2 sano ka hore ahayd?
Haa, 2 sano ka hore.
Bulshada hadda maxaa leedahay marka hadda u maleeyo?
Bulshada hadda u maleeya waxaa dhahaa liifka ay saarteen iga qaada please, hana iyo afduubanina.
Caqabad maxaa kala kulantay marka?
Wadada markaa maraayo odayaalka saaba, odayaalka ima aqooni jirin ani, dhalinyarada i daawan jirta waagi hore. Hadda odayaalkii i daawado, odayaalka dhan saasay ii fiirinayaan, waxay dhahaan, "Oo waa tii lacagti." Waxaa ka baqaa mar dhow in la idafo lacagtan in laga dhex arko.
Bulshada hadda marka maxaa leedahay, lacagtaas gacanta kuma hayo?
Lacag haa, iga qaleeya please, lacagtaas gacan kuma haayo.
Waa mahadsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.